Musharax Sacdiya Muuse Axmed oo ah dadka aqoon-yahanka farakutiriska geyiga ama Somaliland ama Soomaaliya sida weyn looga yaqaan ama loo qadariyo ayaa ka mid ah dadka musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, islamarkaana ka sharxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana aqoon-yahanadan oo ah qof samafalaha islamarkaana dadka iyo dalkaba wax weyn u qabatay oo dhanka horumarka ayaa ka mid ahayd musharaxiintii maanta xisbiga mucaaradka Wadani uu kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ay ka jeedisay hadalla mahadcelina iyo weliba qorshayaasheeda waxqabad.
Kulligeen idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheena noogu timaadeen. Waxaan ballan qaadaynaa waxaa noo doorataan inaanu ka soo baxno, inaanu gobolkan horumarkiisa iyo Somaliland horumarkeeda ka shaqayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wada shaqayn doonaa. Aad bay aad baa umahadsan.
Waxaana sidoo kale ay si gaara ula hadashay warbaahinta iyadoo ka warantay qorshayaasheeda iyo hankeeda siyaasadeed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon mahad Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo na siiyey runtii fursaddan inaannu ku soo tartanno oo soo gallo maxay tay doorashada maanta soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shicibka reer Sanaag oo runtiina qiimeeyey si qiimo xaddaaf ah, annaguna aanu ugu heelanahay inay noqdaan gobollada ugu horreeya gobollada. Waxyaabahana soo kiciyay ka mid tahay gobolkeenna wuu yar dambeeya. Ballan baanu qaadaynaa sidii loo horumarin lahaa, weliba dhallinyaradii iyo haweenka iyo dhaqaalaha, saddexdaasaynu xoogga saaraynaa. Waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noqdo gobolkii socda. Inta soo baxdana waxaan ka codsanayaa hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo inay isugu tagaan gobolkan sidii sare loogu qaadi lahaa.
Waxaana ugu dambeyntii aqoon-yahan Sacdiya Muuse Axmed ay baaq u soo jeedisay guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag.
Dadweynihiisana waxaan baaq ugu diraynaa, war nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyaha horumar leh. Haddii aynaan nabad haysan horumar heli mayne. Nabadda ha laynoo ilaaliyo, isku duubnaantana inoo ilaaliya. Waa ballan inaynu idiin shaqayno. Waa mahadsan.